Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa maanta magaalada Berbera aan si diiran lagu soo dhaweynin, iyadoo ilaa intii uu xilka qabtay guddoominimada xisbigaasi gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin ay hoos dhacday taageeradii dadka shacabka ay u hayeen xisbiga Wadani ee magaalada Berbera. Inkastoo dadka reer Berbera ay dhagooda hore u soo daashadeen hadallada mucaaridka ee barlaxawsiga ah, haddaba mas-uuliyiintaasi sare ayaa dadkaasi fagaaro kala hadlay saaka.
Gobolkeedii timi, dadkaygii baan u imi, carruurtan habaryarta u ahaa, ayeyda u ahaa, eedada u ahaa un baan u imi, habaryarahay iyo edooyinkay baan u imi, adeeraday iyo abtiyaashay baan u imi. Runtii aad iyo aad iyo aadna waxaan uga xumahay, Berberi waxay noqotay hal ay 10 waraabana hareeraha ka cunayaan. Dowladdii waxay noqotay waraabihii, Berberina waxay noqotay hal fadhida. Waad arkaysaano meel kasta waa laydinka soo galay. Wax alla wax laydiin tarayaa ma jirto, laakiin wixii hanti aad haysateen baa la cunayaa. Waxa lagu soo bilaabay ood ogeydeen inaad sibidhkiinnii la doono inaad la cuno oo la dejiyo. Waad iska celiseenoo waxaad tidhaaheen 5ta mayl ha noo soo istaagina. Waxaa loo soo fadhiistay inaad dekadiinna la cuno. Waad iska celiseenoo waxaad tidhaaheen dekadayada looma soo fadhiisanayo. Haamihiinnii baa loo soo fadhiistay. Taa waa laydinkaga adkaado, waa laydinka cunay. Laydhkii yaraa eed biniinsanaysaan eed mukeyfka iyo marawaxadaha iskaga bixinayseen baa loo soo fadhiistay. Waa laydinka adkaaday, waa laydinka liqay. Biyihii yaraa eed isku rushaynayseen eed kulaylka aad iskaga rushaynayseen waa laydinkaga adkaaday oo waa laydinka liqay. Waxa imaka loo soo socdaa waxa weeyaan carruurtiinna, waxa weeyaan carruurta yaryar ee ubaxa ah ee Saaxil u koray baa la doonayaa maantana inaan la liqo. Taa geeri baynu ka taagannahay. Carruurteenna waa ubaxeennii, waa ubaxa reer Saaxil. Inaynu kobcinno, oynu wax u tarno, oynu wax u barno, oynu jaamacada geyno oo ay noqdaan dadka Saaxil u talin doona ee Somaliland u talin doona baynu doonaynaa in carruurteenna ka dhigno. Sow sidaa maaha? Waxaad ogtihiin maanta kulaylka ina haya, kulaylkaa ina haya, dhididka idinka da'aya, cid islaam oo idin ogi miyay jirtaa? Kulaylkaad ku dhex nooshiin cid idin ogta miyay jirtaa? Madaxtooyada makayf baa ka socdee, kulaylkiina miyay og yihiin? Kulaylka haddaba waa inaanu idinla dareenno.
Waxaynu ognahay maanta Berbera in dadkeedii degaanka ahaa laga dhigay dad loo soo diro oo iyagu dilaaliin ka noqda wixii ummaddan danta u ahayd, wixii ummaddan hanti u ahayd, wixii ummaddan dhaqan u ahayd, inay dilaal uga noqdaan dad aanu naxayn oo aanu diirnaxayn oo aan dan ka lahayn oo aad mooddo inay waddan kale u socdaan. Waxaannu leenahay dadka noocaasi ha dhacaan oo yay jirin. Innagu waxaannu leenahay Berbera dadka loo soo dirayo ee aynu ognahay ee magacyada kale badan faraha badanle ku yimaada, waxaannu leenahay dadka reer Berberaad maanta khaati bay ka taagan yihin. Waxaannu ognahay maanta dadka reer Berbera inay isbeddel doonayaan. Annagu haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaannu ummadda u sheegayna oonu dadka kala hadlayna inaannu diyaar u nahay inaannu u shaqayno dantooda, inaannu ku shaqayno doonistooda, inaannu iyaga u adeegno, aanaan iyaga ka shaqaysan. Waxaynu ognahay.
Waxaynu dareemi karnaa annagu dardargelinta koobkaan u soconnaa wuxuu muu daba socdaa, wuxuu muu daba socdaa koobkii magafayaasha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay cuneen, ay ku casheeyeen, ee dhallinyaradana ay ka badeen, inuu fashilmo koobkii oo lagu kala dareero oo nin waliba niyadjabka iyo naruuro la'aanta ay la kala tegeen gobolladoodii, iyagoo laga soo lugooyey lixda gobol oo jaamacadihii iyo iskuulladii soo jaray oo laga soo lugooyey waxbarashadoodii oo ay ku kala tegeen. Koobkani wuxuu ku lamaan yahay koob kale oo ka dhacay Hargeysa.